Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barkaasi marba mar ka dambeysa markaan israahdo dadkaaga way ku iloobeen, ku daawan jiray ee ku jeclaa. Ha noqoto maraanu meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamuud Buskut. Halkaa toos nagala socota waa channelkiina Maxamuud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhinac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka.
Badan bay hoos u oyday. Anigu markaan fiiriyey dabeecadaha nimanka abuseriintaana waxaan u leeyahay experience. Marka gabadha hadalka xun had iyo jeer guriga ku haysto maskixiyan ma degana, jismiyanna way dhammaataa. Gabadhana gabadha aad u qurux badan bay ahayd oo dumarka dhan ay ku wada daydaan labiskeeda iyo haftahanimadeeda iyo cabqariyad bay ahayd. Si kale haddaan u dhigo, haatan iyadan never too late. Innaku dumar Soomaaliyeed bayna, hooyooyin Soomaaliyeed bayna, aynu soo dhaweyno. Maaragtay, qalbi furan falanqadayaynaan ku sii xanuujinin. Dee waxaan leeyahay gabadha support ha loo sameeyo sidii loo awoodo. Qof walba, qof u duceeya, qof maaragtay follow gareeya, qof maaragtay markay soo fadhiisato dee comment fiican u qora. Moral support bulshada waa inay ka hesho Soomaaliyeed ay dee ka dhex maqneed dhowr iyo tobankaa sane magafu afduuftay. Anigu waxaan dhihi karaa nin naaga abuse guriga ku xidha magafaan u aqaana. Hooyooyin ilmo wada dhashaan, way wada dhalaan, shaqaalaa jooga, ehel baa jooga, ninka ehelkiisi baa jooga, adiga ehelkaagii baa jooga. Naba waxa weeye adigu
Bal welibana Hargeysay joogtaa walaal. Afrika de carruur walaal, Afrika ma family baa la waayay? Qof family hooyada iyo walaashaa kula deganaan
Shilinkaagaaba kuu haynayaba gabadhu maxay markaas.
Kamaya Xataa hooyadaadi maaragtay imika walaal, iyadii imika haddaynu compare garayno, haddaynu isbarbar dhigno inantan iyo Sagal Mustafe, iyaduna caanka ee maaragtay wariyaha, iyaduna reer Hargeysa. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, labadaa hablood isbarbar dhig. Welibana Nimcaa ka sii talent badnayd, Nimcaa ka sii caansanayd maaragtay quruxdii waxaasna dee waynu arkaynaa styleka badan ee quruxda badan labadaba waynu iska garanaynaa, ma fahantay? Marka iyadii Sagal Mustafa hadaad barbar dhigtid, imika Sagal ilmo yar baa haysata, maasha Allah, Ilaahay u daayay inankeeda yar, iyadoo haysatuu koraya inankeeda yaraa ay walaala ninkeed holiday la qaadataa, barihii bulshada laga arkaa. Sidii hore ma shaqaysa, laakiinse barihii bulshada way ku jirtaa.
Walaalo, ma hadlaa waxoogaa yar?
Ma abiyisna tanna waa la abiyisay.
Waa lagu siinayaa walaal, sug, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa.
Waa la abiyisay tan, nin dhibaateeyey baa haya ayaa helay.
Marka gabadhan Ama Soomaalis, hooyooyinka Soomaalidii ciday doonaan ba hadana gabadhan ha la soo dhaweeyo, falanqadana yaynaan ku xanuujinin, aynu garab istaagno dumar Soomaaliyeed ahaan si kasto wax kastoo garab istaagaba hadday tahayba.
Mee siinana walaaleeshi.
Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Isagana waxaa gabadh kastana waxaan leeyahay, naa gurigaaga iyo ninkaaga maqalo ha ku ciyaarin, laakiin haddaad caan tahay mihnadaada iyo caannimadaada ka faa'iideyso si aanad communityga uga dhex bixin oonad berri ka maalin dee gawaan cidla aanad ugu soo dhicin. Waanan idiin soo dhigay.
Waa sax. Welibana nin shuruud kuuleyna ha guursanin. Ninkuba hadduu shuruudisito uu buug sito, waa la candhuf baa uja laga tumaysa labaari dhaaf. Waa waxa lagu leeyahay shuruud buu la sii dhigto kuri kuma dhoofinayo, waxaan samee halkan ka tag. Ninkuba liis dheer buu sitayba. Ma qof dhan oo liis sita baa la guursan karaa, nolol lala qaybsan karaa? Waa khalade.
Walaa ma ku socdaa haddii insha Allah.
Hadduu ha ku soco.
Yaa Shuruud baa hayr, shuruud dheer buu sitay baa la yidhi, waraqado dheer buu sitay.
Waa hadduu jacayl jiro, waa hadduu jacayl jiro.
Walaa waan ka degayaa, in badan baan sugaya.
Maya, anaa walaal.
Walaal, jacayl ma jiro, qooq baa jiriya danaysiya. Okay, bal inantan cararaysa aynu siina sugo bal mar way soo
Walaal, anaa sugaye, amba waan cararayaaye.
Oo adigu maad hadlin miya?
Ma hadli, adiga guri muudka gal.
Bal walaa intaa igu xeji haddaba, waa in badan baan sugaya observer.
Okay, bal hadal waayahay.
Haddaba dhegeyso walaalo, in yaroo sidaan inaga dabageynaya aan wax yar baan iga dabageynayaa kowdhe.
Aniga ma kala garanayo qofka hadlaya. Ku soco.
Maalintii Nimco Samriyo la guursaday, horta shaahidullaahi baanu ahaa oo gabadh almaabtinahay oo Hargeysa koofeer ku haysatay, hadda haddaan magaceega halka sheego waa la wada garanaya, ayaa waxay igu dhahday: "Walaalo, Nimco Samriyo ninka guursaday waa nin hinaasalow ah, gabadhaas inayna ku sii jirin TV-ga laga yaaba." Wallaahi alcadiim, 2015-kii bay ahayd. Markaa waxay igu dhahday kadib Nimco Samriyo waa la waayey. Iyadana waxaa jirtay gabadh yaroo kale oo Safiya Cabdilqaadir Nuux la odhan jiray, inantaa yarna iyada laftigeeda ha la raadiyo, meelay ku dambeysay lama yaqaano, iyadna TV ka shaqayn jirtay. Markaa Nimco waxaa helay bahal aqal ugu xaraysan, aabayuusay, nolosha ka riday. Marka anu gabadh walaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Nimca hadday soo furatay TikTok, qof walaaba follow ha siiyo, ha siboodo. Markaa Nimco meel baa loo galay, se inantu u dhammaatay, indhaheyga midmadowga ka muuqda maad arkayn iyo dhibaatada. Markaa Nimco waxaa leeyahay Bahal baa.
Okay, waad mahadsan tahay. May waa caadi. Waxaa la yidhi Snap bay soo furtay baa la yidhi, Snapkeedana dee aynu galnaa.
Snaabkeygoo garab siiya, garab siiya, garab.
Snap bay soo furtay baa la yidhi.
Khalaas, you have to start all over again. Say inanta ku dhacday maanta. Marka walaa waxaan kula talin lahaa hablo, marka ugu horeysa wixiina ha sii daynina. Beritoole hadday isbedelaan, you have waxaag waad haysataa.
Waan salaamaya.
Walaal, anuu inantan imika wejigeedan isbedelayin baad leedihin, waxbaa ku dhacay, laakiin uma arko sida inoo sheegtay. Waxay ku tiri inantayda 9 jirka ah eeg, hooyaana bay tiri, gabadh kastoo uguba ilma dhashay way dareemi kartaa bay tiri.
Xurmooy, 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 walaal dhegeyso.
Inantayda 9 jirka maanta ah.
Xurmay, adaa ku haysta. Eeg xurmay, muudkan kaa gelaya walaalo, soona dhawow horta. Muudkan kaa gelaya, laakiin adaa ku haysta walaalo. Isku day. Marka hore anagu waxaan ka hadlaynaa haddaad waxaan malay inaad mar dhaweyto noo timi, uma malaynaya inaad ila joogtay ilaa markaas. Iminka saacadii wax baan ku jiray baan malaynaya. Marka anagu waxaanu ka hadlaynaa dumarka iyagoo caana ama qofkii oo maaragtay jaamacad intuu dhameeyey shaqaysta, ragga guursada, ay ragga ku yidhahdaan noloshaada aan maaragtay kugu guursadan kugu soo jeclaaday, ma doonay inaad sii wadid iminkood xaaskayga tahay. Waxaasaanu ka hadlaynay. Marka anagu waxaanu leenahay hablo waa wacdi oo kale, waa wacdi gelin hablaha. Haddii iminka nin aad guursatid oo shaqo samaynaysid oo ninka kugu jeclaa saas uu kugu guursaday, hadhow haddii ninka ku yidhaahdo waxaas mid rabe ee ka joog, ha samaynina, waayo naftaadii iyo identitygaagii baad qofkan isu bedelaysaa. Hadhow toole markuu kusoo furo, sida inantan oo kale ayaad noqonaysa qof imika jeel ka soo baxay oo lagu yidhi Instagram ha furanin, TikTok ha furanin, internet ha soo gelin, social media hala jaan
Mida kale waa
nolosheedii oo dhan buu bedelay.
Programkeedu one week baa
Inoo sheegtay, waxay tiri ubadkayga dartood ayaan uga fadhiistay shaqadaydii.
Walaal, waan ka degayaa in yar baan odhan lahaa.
Inantayda maanta 9 jirka galaaska afaraad dhigataa ayaan darteed uga fadhiistay, maantana kaalintan doonaya waan galay, saasaanan ugu soo noqday bay tiri. Laakiin dhibaato kale uu ninku ku hayo, Snap ha furan, TikTok ha furan, wax hadda inagama wadaagin walaalo.
Ku sheegaysaa naa gabadhan xurmo maxaa ka si ah? Kuuma sheegaysa dee in adeer waxa weeye.
Qoraysa ninka iga eeg, ha ila ku waa sax, kuma sheegayso.
Mida kale programka wiigii maalin buu baxaa walaal, ma maalin for few
Waan ka degayaa wax yar
Way ku marmarsoonaysaa.
hours ba. Wax weyn maaha, laakiin shaqooyinka halkan oo kale maaha. Monday to Friday, Once a week ba programka.
Intaasaan odhanayaa iyo sug sug. Eeg eeg, ninku hadduu adigoo hooyo ah, adigoo hooyo ah ayaad wadan kartaa, ma garanaysaa, ayay shaqadaada iyo careerkaaga, ma garanaysaa, haddaanu nin dee xuni kugu soo beegmin, hooyana waad noqon kartaa, at the same time careerkaagiina iyo shaqadaadii hagaagsanayd eed bulshada kaalinta kaga jirtayna waad kaga jiri kartaa.
sii wadi lahayd. Walaal
Laakiin shakhsiyadeedii baaba khadka laga saaray gabadha, the whole personality.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat
Yusuf
Waan yar waan degayaa walaal, in yar baan odhan lahaa
rasiga dumar oo inantan dad ku qoran tahay oo walaal kor yara hadal bal, way hadal, way hadal, kor yara hadal laakiin.
In yar ma ku darsan lahaa. Aniga sida ila tahay, horta guurkuu ballaadhan yahay. Dumarka wadankii jooga iyo dumarkeenan dibadda jooga inay nolol maalmoodkoogu isku mid maaha. Wadanku horta waa wadan muslina. Inantani dee TV bay fadhiday, fanaaniin bay wareysan jirtay. Hadduu ninkeedan la jeclaysan uu ku yidhi dee ma jecli inaad public soo fadhiisato, iyana ku ogolayd, anuu ma arkaya, aragtidaydaan sheegayaa, anuu taa ma arkayo wax xun. Laakiinse dumarku inteenan dibadda joogtayo inteenan dhulkii joogtay, waxaa tiri inaan ragga shaqada uga tegin. Gabadha dhulkii joogta xitaa xagga faamiligeeday kaga iman kartaa culays oo lagu odhanayaa dido ka xisho, sodoh baa tay imika. Marka dhaqan baynu leenahay. Marka aniga say ila tahay.
Okay, marka ninku Okay, sug sug. Kaale, ka waran hadduu ninku ku yidhahdo xataa ha samaysanay social media account, so maxay u haysan weyday? Ilan waa qof caan oo la yaqaane.
Eeg eeg Waxa weeyaan adigu horta adigoo su-aalaan ku hay horta adu wadan adu adu Haye.
Maxay u haysan weyday TikTok? Maxay haysan weyday? Maxay haysan weyday? Bal yara sug walaalo, dee waan ku siinayaa. Maxay eeg, just yara sug, su-aal baan ku weydiinaya. Markaan ku weydiiyo muudkan kaa gelaya, markaa qaado. Kaliya anaga kuma hadlayno shaqadii oo keliya ta walaal, shaqadii oo keliya kama hadlayno.
Haye, okay, haye, sorry, haye.
Iminka waxay odhan kartaa gabadhani carruurteeda cid ay ku aaminaan waayey.
Na waan ku fahmay Exact.
Ha, okay, shaqada markaa inantani waxa lagu leeyahay iminka shalay mooye daraad bay furatay Snapchat account bay iminka furanaysaa.
De haye walaal.
Facebook kuma jirto.
Okay, i dhegeyso, i dhegeyso walaalo. Eenay adu adiga aan su-aal ku weydiiyo, adigoo iga raaliya haddaad doonta ha ii sheegin. Adu ma qof wadankii ku nool baa tahay mise qof dibadaha ku nool horta?
Yurubaan jooga anugu, maya. Laakiinse isku mid weeye wadankii halkan.
Aduu Yurub baad joogtaa, okay.
Hablo fara ha dadka ugu badan ee social media isticmaala waa hablaha wadankii jooga.
Horta i dhegeyso dee, dadkoo dhami social mediahu maaha wax dee yacnihii, because social media baad isticmaashaa maaha dadkaad ka fiican tahay. Qofka haddaanu social media ku jirin xitaa waxay noqon marka inay waxaan leeyahay in horta hadday maanta gabadhii halkaa iskeentay inaynu dumar ahaan taageerno maanta oynu soo dhaweyno.
Laakiinse anigu saasay ila tahay, wixii ku dhacay iyo wixiiyo guurkeeda ku jiray, Allahu yaclam. Waxaynu ognahay ma meelo badan bay noqonaysaa. Xitaa social media da bay kala dahay. Anu maanta da'dayda laga yaabaa 24 hours inaanan jeclayn inaan Snapchat ku jiro, inaan TikTok ku jiro, inaan Facebook ku jiro, because qofku maturity buu yeeshaa, wuu weynaadaa. May fahantay? Marba meel heer baad maraysaa nolosha. Marka haddaynay odhan dee ninkaygii baa ii diidayoo cadaqadaa daraaddeed baan uga tegay oona isagii ka caban.
Tung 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 tung.
Bisinka waxaasi.
Iyo situationka.
Okay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Okay, waad mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Waad mahadsantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaalo, eeg.
Walaal, ku yar socon karaa wax yar?
Qoraya ma labadii waan siinayaa ee sugaan kuwiina waan ku siinayaa iyo inanta xorriya u qoran tahay.
Asalaamu calaykum.
Just waxaan wacalaykum assalaam waraxmatullah. Eeg, waxaan doonayaa inaan idiin sheego imika dad halka hoose kusoo qoraya social media. Qof caana markaa tahay oo public figure ah, social media waa one way to stay relevant. Madaxweynayaasha adduunka ayaa isticmaala social media, sida maaragtay meesha la Twitter madaxweynayaasha isticmaala. Ma aha wax TikTok oo keliya tamaa meesha la jaasa inaad ka dhegaysatid. Qofka hadduu social media ku jiro, waxa weeyaan waa one way to stay with your fans. Gabadhan dad fara badan baa ku xidhnaan jiray, magac bay ahayd, brand bay ahayd, qof la garanaya bay ahayd. Marka maadaama aan ka fadhiistay interviewdii wixii aan wariyana ahay, haddaan social media ku jiro oo maaragtay marba arrintii dhacda ay soo qori karto, ay kasoo hadli karto, ay xorriyaddeeda gurigeedii dhex fadhida iyadoo aana sawirkeed maaragtay video soo dhex fadhiisanaynin ay ka hadli karto, fikirkeeda ku bahalayn karto, waa wax caadiya. Waxayna ahayd si ay u joogto relevant, say dadku u xasuustaan weli. Laakiin iminka dadkii 10-kaa sannadood, iminka 10-kaa sannadood ay sheegayso, dad waxaa jira ciyaal yaryar oo telefoonno haysan jirin berigaas oo iminka telefono haysta, oo iminka wax TV-ga indhihii u kala baxeen, oo webgoodba dad cusub baa jira oo berigaa waxba daawan jirin, xataa TV hadday doonaan haysanin baa jira. Marka ma aha markaan aan kuley social media inay maaragtay social media ku jirto inagoo kale dadkaan caanka ahayn oo ay waqti ku lumiso. Laakiinse social media waxaad ogaataan inuu yahay wax marmarka qaar dowlad laga dhisi karo, marmar lacag laga samayn karo, marmar fikrada la isweydaarsan karo, marmar staying relevant bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baan u sheegaya gabadhan nolosha meel kasta waa lagala dagaalamay. Xaflad ha tegin, shaqadii ka fadhiiso, Facebook ha samaysanin. Iminka inanta way gebgab leedahay, meelay ka bilowday garan laadahay. Video bay iska soo duubtay, interview bay samaysay, way carartay, Snapchat bay soo furatay, way carartay, TikTok bay soo furatay, meel kasta imika way taagan tahay. Waana wiigagii ugu dambeeyey, waa markii lasoo furay. Ku socda bal idinkanaan idinka baxo, Queen iyo qofkii raba inuu hadlo.
Walaalo, sidaan usoo kala horreynin noo sii labadayada, qofkii soo horreeyey sii.
Walaala, ismaamulada waa isgaranaysaa, qofkii horreeyey u qaado waa caadi.
May, anigu idinlama socon, waan adeeganaya haddaan soo fadhiistay inaan gabadha
Okay, xorriya haddaanad hadlin adaa horreeyey baan malaynaya.
Haye walaal macaan, waad mahadsan tahay.
Okay, Salaamu calaykum. Horta qofna anigu markaan anigu inanta body languagekeeda fiiriyey, gabadh waxay u egtay nin abuser helay oo aad u macaan oo rabtay reerkeeda iyo carruurteeda inay dhaqato. Calaamadaha nimanka abuseriinta lagu yaqaano ama nimanka ku jira maaragtay dumarka jecela ama dumarka ragga jecel dumarka maskaxda inay ka qabsadaan ay communityga ka dhex saaraan, wejigoodu dumarkay qabaan wejiga yeeshaan bay horta Nimco Sabriye yeelatay. Nimco Sabriyana waynu wada garanaynaa, gabadh aad u qaali oo aad u qurux badan oo aad aftahamad u abay ahayd. Xaaliyan maanta nafsiyan markay hadlaysana ma fadhido, jirkeedana wuxuu sheegayaa yacni gaaja may haynin oo Nimco Sabriye gaaja haysay maaha, laakiin waxay u egtay qof menta keli aan xor ahayn. Ma fahmaysaa? Ninkeeduna dhowr jeer xan iyo belef way soo gaadhay. Wuxuu ragga maaragtay iska yara maaragtay meelaha iska yara qoorqooraansada adiga dee Soomaali Wuu yara qoorqooraansadaa.
Ah, wuu naaga baday, wuu naaga badnaa.
Marka ayadoo rabtay gabadh caana gurigeedu ka dumin shuruuduhu la galay. Horta waxaa la rabay caanimadeeda inaanay social media ka bixin, laakiin ay carwo furato ama maaragtay ay alaab iibsato online-ka si ay communityga ugu dhex jirto. Laakiin dumar badan baa iska dhiga marka la guursado nimankooda.
Dee inaadan xataa waxay noqon kartaa xildhibaanad, siyaasad bay noqon kartaa, maxaa khaldan?
Xitaa xildhibaanadba haddayna tegin uu ninkeedu rabin, walaalo, waxay samaysan kartay cosmeticska, isqurxinta, dharka dumarka.
Ma ninkunba ninkunba Haa, wallahi bilahi waa dhibaata ku haysat haddaad marka wax kastaba ninka usii weydiin.
waayo waa gabadh caana.
Waa lagu maqlaa, ku soco walaal.
Ku dhadhaar, ku dhadhaaro, ku soco.
Haye, waad mahadsantihiin, waan idin wada salaamaya inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Waan cabaar waan dhegeysanayay hablahana pointskoodii iyo opinionskoodii waan dhegeystay. Waxaan rabay inaan laba ku darsado. Nimco waxay videogan cusub ee soo baxay waxay tidhi caruurtayda baan uga tegay oo hooyaan noqday oo ciyaalkaygii baan korsanayey.
Taasi hadday jirto, iyadoo horta inkastoo inoo sheegtay, hadday taasi jirto, hooyooyin badan oo dee caalamka ka shaqeeya oo ajaanib laho, Soomaali laho, qaar six figure lacaga qaataan ayaa hooyanimada doorbida oo maxaa la yidhahdaa u ogolaada inay waqti siiyaan. Laakiin waqti bay leedahay taasina, inta carruurta kuu korayso, intaad isku filaansha gaadhayso, waxay leedahay taasina maaragtay waqti weeyaan. Laakiin hadduu aadan caruurtaada uga tegin ee uu qof kale ama husbandkaagu, ninkaagu uu gacan ku leeyahay inaad shaqadaadii sii dayso, aniga waxay ila tahay inay khalad tahay, waayo qofkani wuxuu kuu yimid adiga oo professional ah, wuxuu kuu yimi adigoo magacaaga la garanayo, wuxuu kuu yimi haddana markuu ku guursaday ayuu dalabaad la yimi, uu ku yidhi shaqada ka fadhiiso. Sida imika la sheegayo, Snapchat may lahayn, platformska social media kuma ay jirinin. Qofkuna any professional uu ka shaqeeyo, meesha aad dadka isku xasuusin kartaa ee aadan ka bixin circleka kaga baxaynini waxa weeyaan inaad ku jirto sceneka. Iminka ina yar baa jirta oo TikToka ku jirta, waa air hostess, ilmo yar bay dhashay. Shaqadii bil ilmaheeda yar imika ugu yaro wen yahay, maasha Allah tabaarak raxmaan, laakiin habeen maalin bay shaqaysaa bishii. Markay ninka markaa waa loo ogolaya inay ilmaha yar qaadato, ninkeediiyo ilmuhu way raacaan, ninkaa ilmaha haya intay dee duulayso ay shaqada ku jirto. Markii ay la weydiiyey waxay tidhi waxaan doonayaa inaanan benefitska lose garaynin. Benefitska maxaa ka mid ah? Inay ticket free haysato iyo in aanay shaqa la'aani ku dhicin oo any company ay hadhow tagto ay noqonayso qof la qaadanayo oo shaqaynaya. Hadda eeg, hadda lacag kama samayso bishii, ma maalin bay shaqaysaa. Marka Nimco professional qura may ahayn, yacni waqti ay Somaliland aanay haysanin traininada noocaana, broadcastinku iska adkaa, school xitaa journalism school jirin, broadcasting school jirin, ayay isa soo saartay. Waxeedu markaa ma aha talent, talent buu ahaa inay iska jeclaatay shaqadan ma ahayn, waxay ahayd passion bay ku lahayd, talentna way lahayd. Marka inay mar qura taa dhulka dhigto, waayo dee waad ka garanaysaan walaal, qofku waqti dheer iyo dhibaato ayuu u soo maray halka uu joogo inuu soo gaadho. Marka inay wixiiba dhulka dhigto, haddaynu imika eegno, markaad programmer bay ahayd, qof program bay soo dayn jirtay wiigii habeen. Programkaasi laba cashaba ha laga shaqeeyo, maalinna productionka ha la sameeyo, maalinna maxaa la yidhaahdaa duubing, maxaa la yidhahdaa videoinka ha la sameeyo. Wiiga 7 dayska ah waxay ka shaqayn lahayd 2 habeen keliyata ama 2 maalmood, laakiin iyadaa dooratay oo tidhi waan iskaga fadhiisanaya. Anigu waxaan shaqsiyan u arkaa markaa in aanay dee shaqsiyan iyada personally uma aqaano, laakiin kolley waa inan reer Hargeysa ah, waa inan faamiligeedu joogaan, waa inan la garab istaagi lahaa haddii carruurta xitaa hooyadeed macaan ka hayn karto ciyaalka ama walaaladeed, haddaanay xitaa shaqaale doonaynin inay ubadkeeda uga tagto. Labadaa habeen ama labadaa maalmood wax way xallin kari lahayd, laakiin scenekii inay ka baxdo, professionkii ka dhaqaaqdo, maxaa la yidhahdaa, ayay wax walba faraha ka qaadno, to the point ay xitaa aanay isxasuusin, dadkii dib isu xasuusin oo ay laba ilaaway, waa la ilaaway. Jiilka yaryaroo dhan ma yaqaanaan Nimco Samriye. Waxay ku jiri kara platformskan social media waxaad u isticmaali kartaa careerkaagu hadday istaagtay oo aad social media ku jirto, laguma ilaawayo. Hadday uga baxday reasonska, anu waxaan is leeyahay kolley qofku dee waa fakar, waa ina wax baratay, caqli fariidna ah, aada uga muuqato fariidnimadu. Marka culays baa fuulay baan leeyahay, culays baa yimi ay inay ka baxdo wax walba. Waayo hadday guriga fadhiisato, still social media ka arki lahayn, Snapchat baan ka arki lahayn, Instagram baan ka arki lahayn, inantii wariyaha ahayd ee weli inagu dhex jirta ayay noqon lahayd. Maya, laakiin taasi ma dhicin. Tan labaadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, walaal, oon hablaha ayn isku wada raacin pointkan hore inuunu qofku careerkiisa cidna uga tegin. Hooyooyin badan baan u malaynaya baa xaggan ku jira. Taasina waa inaad hablihiina shaqsiyadeeda dhistaan, waa inay inantu hard workay soo martay ogaato oo ay og tahay in la garab taagan yahay. Hadduu qof samada kaga soo dhaco oo uu yidhaahdo hadhowto waxaan doonaya inaad ka baxdo, waxaan dhammayso, waxaan iska dayso, aqalka ii fadhido, sidan sidan sidan, waxay la tahay in maxaa la yidhahdaa ay aad hooyo ahaan, because hooyooyinkii waaweyna hadda way sii weynaanayaan. Hablaha iminka wax dhalaya ee ciyaalka haysta, ee teenagerska haysta, ee 20 jirada haysta waa young mothers, waa hooyooyin wax garanaya. Inantaada shaqsiyadeeda dhis, inaad ku dadaashay oo halkay taagan tahay qoorta adiga kaasoo jabtay waa inay ogaato.
Waa inay leedahay maxaa la yidhahdaa, ayay shakhsiyad ay isku taagto, personality waa inay leedahay, ay tiraahdo ma doonayo anigu, dee shaqadan waad iigu timi. Qofkuna walaalo hadduu ku doonayo, ninkani muxuu u doonan waayey gabadh guriga fadhida oon professional lahayn, waxna qorin, waxna akhriyin? Waay buu u raadsan waayey? Adiga wuxuu attractive kuugu noqday shakhsigaa tahay. Markaad aqalkii tagtana wuxuu doonaya dhulka kugu dhufto. Marka walaalo, waxba hadda kama qaban karno dumarka imka waaweyn, laakiin hablaha yaryar ogaada inuu qofka dusha lagaga iman karo. Inantu waa inay confidentkeedu buuxo oo ay ogaato inay istaagnaan karto keligeed, go-aanna ay yeelato. Maxaa la yidhahdaa, dee inta cid ugu xigta dhiiggeeda ahna la share garayso, especially hooyooyinka, because faamiliyada waxaan inaga dadkeena Soomaalida, faamiliyada hooyada unbaa dareenka kula leh, dareenkaaga iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad hard workaad soo martay. Ta labaad een doonaya inaan sheego walaale waxa weeyaan, iyo ku raagay iga raar noqda, waxa weeyaan
Waa caadi walaala, take your time when sheekaysanaynaa, take your time.
Ta labaad walaalo macaan Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay, thank you.
Waan haynaa iska soco.
Ta labaad waxa weeyaan, Nimco waxay isku dayday imika inay soo noqoto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofku markuu comeback soo sameeyo weli waa qof adag. Laakiin waxaan aniga ila tahay fakarkayga yar inay waqtiisa siiso bay ahayd. Waxay ahayd inay recovery process ay marto oo ay way og tahay iyadu nafteeda iyo waxay soo martay. Xitaa haddaad the happiest marriage ku jirtay, hooyaad noqotay.
Waqti baad u baahan tahay, maaragtay, wax kastaba, xataa geeridu, maaragtay, marka qof kaa geeriyoodo waqti baad u baahan tahay.
Absolutely, waqti baad u baahan tahay.
Marka ninkana Geeri baa ahayd iyo maaragtay talabaad adaa ku hayste xorriyoye.
Ha walaalo.
Intani imika iyadu inta halka soo fadhiisato ma odhanayso dhibaatadaas igu dhacday, taasaa igu dhacday, ma odhanayso. Carruurtan iyo waxaan ay leedahay waa iska excuse, because runtii hadday carruur tahayd, Nimca waxaa la yidhi imika waxa u jooga ilmo yaroo 2 jira u jooga. Marka if that was the case, carruur ay leedahay Yaryar dartood baan u joogay.
Still young. Weli kii yaraba jooga.
Dee all of a sudden ma odhanay shaqada baan kusoo noqonaya iyadoo guriga u jooga ilmo yaroo 2 jir.
I agree with you.
He that's too young. Kii ugu yaraa, like ilmaha ugu yar waa inuu at least independent noqdo, shan jir noqdo.
Maxay hadday kaa soo go'day maxaad maxaad u fadhiyi weyday ilaa intuu kaasi 10 jir noqonayo?
Ha, marka that's not the case. Labadeena we both know, dadka dhan way iska ogyihiin. Runtii waxay soo noqotay.
Ha, because storygeedii baa isbedelay.
Amaba shan jirba uu iskuul bilaabayo ayay sug kari lahayd.
Ama shan jirba, ha, intuu yaro noqonayo.
Ha, marka waynu ognahay it's too late.
Marka
Nin eeg iminka ninka arooskiisa baynu aragnay. Haddana waxaynu aragnay waa coincidence baa waxani inantii oo soo cartay oo social media account samaysanaysa baynu aragnay, iyadii haddana interview soo fadhiisatay baynu aragnay. Welibana laga yaabaa Nimco dad fiican oo la taliya haddii haysan lahayd, aan waxaan odhan lahaa sidaa 10-ka sannadood uga maqnayd public media.
Albaabkiisu markuu xidhan yahay nolosha ku jiro Ilaahay baa og, inagu taa ma ogin. Laakiin whatever, xitaa bad marriage qura ma aha, xitaa divorceka, qofku furitaanka ayuu recovery u baahan yahay. Qofku marka uu xitaa gurigiisii burburo ayuu recovery u baahan yahay. Haddiiba
Maxaad ugu baahnaan weyday? Qof kastaba wuxuu u guursadaa inuu noloshiisa dhan qofkaasi siiyo haddana.
Sii wato.
Ha, waa new chapter moogta.
Haddaan imika anigu ma doono inaan ku dambaabo Nimco hadday odageedii weli wada joogaanay xaas tahay, xitaa ta kale ka daran divorceka inaad second wife lagaa daba keenay, taasi waa another bombshell. Marka
Oo kaaga darana weliba ay takale la joogtay isaga ka sheekee.
Taasi absolutely. Marka yacni Nimco hadday xaas tahay weli iyo hadday kala tageenba, healing bay u baahnayd. Waxay u baahnayd inay dad la fadhiistay ku tiraahdo inaan soo noqdo baan doonayaa, laakiin how do I come back? Saan usoo noqdaa? Maxay ahayd? Inaybay ahayd waqti nafteeda geliso, inaybay ahayd xoogaa, waa sida aad sheegtay walaal observere, in la arko oo step by step usoo noqoto oo ay indhaheeni, indhaha biniaadanku waa garaadkeenu indhuhu ku jiraa, oo aan inantii aragno oo Nimco la qabsano, because Nimco way ina abandon garaysay, wayna tuurtay. Marka inay ina soo maxay toor siyar siyar inoogu soo noqoto ayay ahayd. Iyadoo anigu hadda totally waxaan odhan lahaa ilaa iyo sanad u go. Ha bixinin interview, cidna ha la hadlin. Programka adiga naftaada iyo programka aad doonaysa inaad ku soo noqoto, because one man show bay lahayd inantani. Talentkeedu wuxuu ahaa top notch ayay ahayd, iyadoon training lahayn oo aynu garanayno wadankeena oonu qofku training soo saara shakhsiyadiisa iyo professionkiisa aan jirin, ay iyadu isa soo saartay. Waxay ahayd hadda inay kasoo baaraan degto how does she come back. Waxay ahayd inay program iyada keligeed ay leedahay oo aan TV xitaa ku xidhnayn ama Astaan ama Horn Cable ay kusoo noqoto. Comebackgeedu inuu epic noqdo bay ahayd. May fahantay? Marka ay waqtina isa siiso ay kusoo dhisato, because inantani mediaha way ku jirtay, inamadii wax duubi jiray still editorski waa
Ku ugu dar stylekana 10 Sano kahor baa laga baxay imika samaynayso styleka inay soo
Because walaalo, because qof
Xitaa qalin sunnaha xitaa eeg.
Because walaalo, the thing is,
Makeupkeeda xitaa xataa
aqal markaad ku jirto oodan labisanin, anuu honestly, wallahi, sometimes waan iska baxaa saan u labisto anoon dan dibadda ka lahayn, because qofku markuu aqalkiisa joogo ma labis makeup ma marsanaysid, waxna ma samaynaysid, waad iska gurigaagaad dhex joogtaa, laakiin waad ka haraysaa styleka.
Caadi dee makeup wax weyn maaha.
Anu dadka aroosyada taga ma ihi. Markaan doonaya inaan aroos tago, ayba family iyo close friends unbaan arooskooda tagaa. Wallahi aroosyada waan ka dhacsanahay, baryaan wax baarbaaraa.
Xogaha.
Suniyii 10 sannadood eeg, suniyii 10 sano ka hor la samaysan jiray, styleka waa laga baxay.
See samaysatay.
Midda kale walaalo,
Maaragtay madaxii weynaa la buuri jiray, madaxii weynaa waa laga baxay.
midda kale Observer adaa ku haysta walaalo, waxaan dareemay wejigeeda. Wallahi billahi.
Hadee waxaas waa Caadiya eeg hadda inanta dee ka kala dhima dee walaal, dumar baynu isku nahay.
Maya. Wallahi, wallahi anigu igama aha, igama aha
Maya, eeg, waa wax run
Inantan Xurma si fiican bay u hadlaysaa.
wallahi inanta inaan Wallahi Nimco waa gabadh fariida, waa gabadh from nowhere iska soo saartay, from nowhere bay iska soo saartay, laakiin waqti inay isa siiso un baan jeclaa.
Xurma daaya qaali. Xurma si fiican. Waa run.
One of the best Somaliland, wallahi, wariyahayaasha dumarka, dadka iyada la mid ahaa ee waqtigeedu joogay weli way joogaan, maba naqaano.
Maya, Nimco maanta aan kaa dhex galo. Nimco maanta khaladkay samaysay, anigu mid baan ku yara diiday inay soo noqoto. Waa run, ha soo noqoto, laakiin in yar baan ku diiday inay la soo noqoto hadiyadoo wadata barnaamij iyada u gaara iyo meherad u gaara. Eeg hadda, maadaama qof magac la ahayd dee, eeg hadda, ma fahantay? Oo magacii dee xitaa waxay sidataa magacii faamiligeedo dhan bay sidataa, samriyo dhan bay wadataa. Gabadha keliya waxay ahayd Horn Cableka lagu furay. Soo Ilig bay la socotay.
Horn Cable iyadaa dadka bartay.
Maya, anigu waan joogay, anigu waxaan ahaan jiray Horn Cableka dadka turjuma, qeybta turjumaanka ku jiri jiray, moogtahay? Filimaanta dee mahanad iyo hanad iyo ayaan qeyb ka matali jiray. Bishii 150 bayna siin jireen. Inan kaloo hawiyaabaa jooga la odhan jiray Qalbo, isaguna oo inana Ciise Muuse dhashay. Iyada in dad badan baan ku jiro hoonbay Horn Cableka anigu markaa waxaan soo galay.
Naafihiima adaa ku watee ilig, inankana iliga imka isagu gebigiisuba iskale caansanay berigaa xataa
Isku age bay haayeen, eeg hadda.
Isku waqti bay ahaayeen.
Isku ageka kama wado, isku da waxaa ka wadaa, isku waqti bay haayeen.
Professionka.
Isku xaafadna way haayeen, isku reer Hargeysa asalana way haayeen. Nimca Dahabshiil sukadeedii daruuraha ayay deganaayeen mise shirka.
Maya, inaga daa meesha deganaan, waxaan uga jeednaa un imanka professional Shaqada sheegana shaqada.
Ma fahantay? Amar iyo xaasi Walaala, ninkii baa la guursaday, ma iira sug, nin habar jeclaa bay guursatay. Qofka dee habar jeclana way iska guurguur badan yihiin, soo maad fahmin?
Wallahi Soomaaliya dhan baa iska guur badan, habar jeclo kaliya.
Maya dee waa qabiilka keliya.
Taasi waa run, may habar jeclo waa run, way iska naaga badan yihiin habar jeclo ima jeertaan kuwaasaa.
Laakiin walaalo, I don't know inaan kaa dhex gala ma doonayo.
Walaal, way badan yahay, Gabadha ninka habar jeclo ayaa waalo ku yidhi fanaanimadan iyo waxaan muxuu ahaa dee waa iska dee fan weeyaan, moogtahay? Maxaa weriinimadu waa iska fanaannimo. Iskaga bax buu ku yidhi, way iskaga baxday. Anigu sanxanta ku haya, ma fooq buu u dhisay, ma wax kaloo u dhisay, ma garanayo. Adigu nolosheedii hal mar bay ka dhex baxday. Idaacad may furan, in wax yaroo kale xitaa may samayn. Waa la awoodi karayay in xitaa loo qaado fi eedu qaadato. Barnaamijyo badan bay haysatay Nimco Samriye, ma garatay? Maanta ninkii uu la guursaday inay haddana dib nolosheedii ku soo noqoto.
Marka maxaa la fiima, maxaa la Marka nimanka habar jeclo la iska ilaaliyo, miya iga dambeeya iska ilaaliyo.
Maya, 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 nimanka habar jeclo guur marka horaa lagu siinayaba, maalinta reerkiina lagaa soo dalganayaa ku soo doonay, markaasaa oranaysaa nin habar jeclaa, markaasuu waalidkaa ku horanaya amba aabaha dee duu nool yahay amba adeerkaa. Nimanka habar iyada golaha la fadhiyo waa run ayaa lagu odhanayaa, ninka habar jeclo uu guur badan yahay ma ku galaysaa? Haa, maya kama odhan kartid. Ninka habar jeclo waa ninka keliya ninka habar jeclo waa ninka keliya Isaaq ugu libaaxsan.
Beentaas
Wallaahi walaa laabtay ka xaragoodaan umar macal
Anaga qabiil hadda hanoo gelina, Fahima, qabiil hanoo gelin walaal inanta.
Walaal horta
Maya, waa iska kaftana, waa iska kaftana, ku socda waa caadi.
Wallaahi waan jecelahay, waayo dhegayso, afar afar wallaahi runtay u sheegaan. Waxay dhahaan ninka markii naagta guursata in yar kadib, iyadoo naagtii uguba imika u curatay, bay naag kale ka daba keenaan. Naagta habar naagtay ka daba keenaan. Dee cidda doonaan bay ka guursadaan. Isaaq dee sideedda Sheekh Saxaaq bay ka guursadaan, habar jecel keliya kama guursadaan laye. Gabadhaasi edaab bay yeelataa. Waa nimanka keliya ee anaka inamadayada Isaaqa marka laga yimaado, waa nimanka keliya ugu libaaxsan. Jubbo ma yidhaahdaan naaguhu, Wayba og yihiinba marka oo naaguhu
Nimanka Garxaajis, naa nimanka Garxaajis baa jacayl wax ka yaqaana, iska guursan.
Maya, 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 jacaylka ma hadlayno, ma fahamtay? Nimco markaa imika waxbaa ku dhacay, guur waa lala guursaday, habeen baa luuqa loogu diray telefoonkii madoobaa. Walaalkeedii Maxamed Ilig walaalay ahaayeen, asxaab bay ahaayeen, walaalay aad dad iskugu dheer bay ahaayeen. Anigu markuu Maxamed Ilig furtay idaacadda in isku gulub noqonayaan baan mooda isla goosanayaan, laakiin maanta inay halkan soo fadhiisan tiraahdo in waan soo noqday 9 sano kadib, sheeyu wallahi ceeb bay ku tahay, iska fadhiisatay.
Xitaa muu iibinoo Maraykanka muu geenin.
Intaas malaha wuu kula taasi horta faamiliga iyagay u dhaxaysaay walaalo, inay dee iyaduba nolosha Hargeysa ay ku haysato.
Maya, waxba ahayd xurmay iyo xogaa waxbay ahayd cala alaqal ninka maxaad ku gashay?
Imika Sahre Siciid maxaa dhahaa inanta la dhaho in Sahre Siciid may ahayd, ma garanay magaceedii iyo Sahre Iidle may ahayd talow, mise Sahre v eda ka shaqayn jirtay, maxay Sahre Siciid may ahayd?
Aya, anu taa maba aqaana, taas waa GB e. Naas anigu ninka horta Daaroodii guursaday Sagal Mustafa, isaguna waa nin la jira, ma ogtahay?
Maya. Maya.
Waa nin yaroo Fariida.
Maya, maya, naa Sahre Siciid mayaa la dhahdaa inantan idi arooskeeda anakaa joognay, habeenkii ka ciyaarinay, ii shag ii saxa. V eda ka shaqaysa, waa la qaaday, v eda qaaday, v eda Maraykan geysay. Haddaday ninka shuruud bay la dhigatay, ninku lacag yar buu ku fangireeyo, hareeruhu ka dhigdhigay, waxaa ku tiri jog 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 jog, ilmahaygana waan korsanayaa, idaacadeedana waan ku jirayaa. Saare Ciidla Nuur, haa, waa runtaada, haa, way ka diiday. Waryaa aniga waxaad igu guursatay tiri anigoo mikrofoonka sita, mikrofoonkayga waan haysanayaa, shilimaantaada waa kuu gooni. Marka walaashay Nimco Samriye, shilimaanta yarada hareeraha laga dhigay iyo
Oo maxaa hareeraha laga dhigay? Tagsiilo ahaa ama isaga xildhibaan Maraykanka ahaa? Waaba yaabay.
Xildhibaan iyo waxay nala soo galeen, ma ogtahay?
Anigu xitaa walaalo wallaahi.
Niyo gabadhan markii hore, niyo gabadhan markii hore guurka waxaa kaga ciyaaray ninkii Mustafe. Mustafe markii ninkan Habar Jecel Mustafa ka horeeyey. Mustafa Siciid Mustafa dee ninkii Mustafa.
Bishiis qabeen walaal, ilaa nin baa ka horeeyay ninkan ilkaha yar laafka yar.
Kaas wax yar bay isqabeen dee kaas isku
Kiika kaasa ma eeg, kaasaa laga yaabaa inuu nanta maaragtay uu ka nixi. Eeg, guur hore markuu kaa soo xumaado, habluhu inta badan waxay yidhahdaan ka dambeeyu kaa xumaanin, moogta inta badan way isku qufulaan.
Laakiin ninkaas Ninkaa Mustafa la odhan jiray, arooskaas iska aroos wadaad buu ahaa, wuu ku taageersanaa inuu maxaa helay bartaa joogto, ma fahantay? Oo mikrofoonkeeda sidato. Ninkan Habar Jecla fakfak buu la soo galay, mikrofoonka iska daa, iska yara wadaadnimo. Adugu markii ay uur qaaday, adugu wax yaro iska yara jaaba jaabaa, lacag yaro meelaha ka dhigdhigay. Inantii markaa way yara dhasatay, boosay qaadatay, boosihay qaadatay inay sidii Maxamed Siciid b kane inana tiraahday hayd niyo werinimadu waaba dembiba oo inaga yara qarsata, ma fahantay? Laakiin iminka markay wada busaaradsadeen.
Laakiin se inaad ku darso, laakiin odayga Siciid Biikay sokii meelaha odhan jiray marna waan qabay, marna waxay sii jiray, ma isagaa dhamaadayba? Wuu fadhiyay meesha, wuu soo taagnaa social media.
Amuu dhammaanin.
Walaalhaye Maxamed Siciid Biike waa markii afraadu ka baxo, taa moogtahay?
Dee anigu waxaan aqaanay, laakiin se isagu ninku eeg, isagu
2004tiiba wuxuu qabi jiray inan la dhahaa Aniise Mahdi Xaashe, Habar Jecla ahayd. Bal hadda daawo, wuu ka soo cararay oo uu naga baxsaday oo wuxuu tegay Puntland buu tegay. Puntland markuu tegay wuxuu soo guursaday ina Faroole, inanu adeeru yahay, inan baa Puntland u haysaa. Hadda saa ma ogtahay? Maxamed Siciid Biike wuu soo cararayo, berigu Siiraanya qabsaday buu isku soo tuuray, haddana meesha wuu ku soo noqday.
Naa imika sheekadani inaga daayo.
Siiraanya qabsaday ninkii noo yimiyey.
Imika Faadimo Qurux Wanaag internetku way ku jirtaa, social media way dhegeysataa, waxaas gurigiisii hore waxaas soo fiqin reerkiisa imika habi bay isku yihiin Maxamed Biike.
Way ogtahay dee, way ogtahay maxaa dhacay.
Naha nagu soo fiq, waa timan jiraysaa kan timee.
Faadimada laftarkeeda suuq hoose beerka ku shiili jirtay, Faadimo beer baa la odhan jiray.
Oo maxaa kaa galay? Beerku waa shaqa walaal, beerku waa shaqa, inaga daa beerku, waxaas ma cayba.
Walaalo. Waa sax.
Beer hadday doonto ha samayso, waxay doonto ha samayso, shaqadu waa sharaf walaale, dhegeyso, wax isku caymaa shaqadu.
Dee maya, imika waxay isku noqdeen 2000
Walaal, dadka laguma sii fogaado, adigana waa lagugu sii fogaanayaa marun, ma ogtahay?
Ha, maya, inaga daa waxaas, maya, waxaan ku eeg Fahiimay, Fiimay gebigeeda Fiimay maad hinaasantay, waa lagula guursaday baan malaynaya Fiimay sibaad u
Dadka baabkooda walaalo hoose waa laga dhacaa.
May, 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 laguma guursana, iga daada, iga dahay. Ana dadka si fiican baan u aqaana, asxaab baan leeyahay jiray.
Dee may aad taqaanida walaal, i dhegeyso, i dhegeyso walaal, mid baan kuu sheegayaa. Anigu keliya waxaan magaciisa ninkaa usoo sheegay BK, waxaan ku idhi BK isagoo ka baxay fanka, haddana shaashadaha caalamka kamuu maqnayn siba, ama mar uu dadka wacdiyo, ama mar maaragtay makafaarkiisii lagaga daba keenayo dee uu leeyahay uu inawaaninayo, ama mar uu xayeysiinayo, ama mar uu buug soo bandhigayo, ninku he was still relevant. Waa maaragtay lama ilaawin inantan, laakiin mar uun baa la ilaawayba gebigeeda. Social media kuma jirto, internet ee maaragtay Facebook kuma jirto, Twitter kuma jirto, YouTuber may noqonin.
Social mediahan TikTokan ma imanin, Instagram ma joogto, gabadha waaba la waayba.
Server, walaal, waxaan doonay ku darsado qofku bani aadamka ahi hadduu isku dayo inuu ku bedelo, waayo adigu kusoo doontay, adigoo sidaadaasi kusoo doontay, xitaa haddaad dancer tahay ood ciyaarto, adigu kusoo doontay, hadduu isku dayo inuu ku bedelo, red flaga ugu horeeya waa kaa. Waayo waxaad ahayd hadduu doonayo inuu qofku bedelo, maxaa u diiday inuu qof wuxuu doonaya ah uu raadsado?
Ha no haadhe, midaan in yar kelmad yar inaadan ii sheega. Gabadh baan isku qabsanay imika mar dhaweed intaana idinka khadkiina soo qabsanay. Saddex laba hablood baan dhalay tiri, inaan somaa mise afar bay dhashay?
I think saddex.
Qaali, saddex bay inoo sheegtay inantu, saddex bay inoo sheegtay, laakiin waxaa la yidhi ilmo yar haysataa laba jira.
Albeertaasaa maqlay bes.
Dee saddex waxay tahaa laba sheegtay.
Saddexdaasaa maqlay. Walaal Amar iyo Xaasil waynu soo dhaweynaynaa inanteene Nimco Samriye anagu, laakiin waxaan odhan lahayn maadaamaad magacii aabbaha Samriyo inaad sidatid iyo magacii reerkiinoo dhan aad sidatid, inaad inaadeer meel fiican firatid bay ahayd, maadaamaad weriyanimada, fanaanimada, iminka xitaa hablahan TikToka ku jira ee magacyada fiicfiican la baxaysa iminka, Asal Amaan, Asal Burco kale magac bay ka dhexashay inanta la ha magacyo fiicfiican bay ka dhexleen inanta la xidigta Jarmalka oo kale magacyada
Laakiin tii yaraa way ka tagtay, haa, way ka tagtay. Iyagu maya walaal, eeg, magacyadooda waxaa loo yaqaanaa naagi wax falaqayn jira, wax caayi jiray, iyagu isku maaha walaal.
Maya. Kama hadlayo cayadiyo waxaas, magaca ay ka dhaxleen, magac baa laga dhaxlaa adduunka, magac baa laga
Social mediaha already iyadu magaceedu way haysataa, waaba isweyba la yaqaanaa.
Magacaas waxa ku furtaan meheradaha ku furtaan, waa magacyo fiicfiican ay samaysteen. Nimco Samiriina waxay ahayd inay meherad fiican furato oo dee magaceeda
Marka ma Nimca Collection baadna naani waxaan doonayay waan kala sii.